Mas-uul daacadoo mawlaheen uu sharfo, gob la maamuusa iyo mahuraan waa Falxado. Waa mas-uul daacadoo mawlaheen uu sharfo, gob la maamuusa iyo mahuraan waa Falxado. Kii masaakiina iyo muumin quudiyey, ku gargaaryo macbuud Falxadoy guusha mudo. Kii masaakiina iyo muumin quudiyey, ku gargaaryo macbuud Falxadoy guusha mudo. Waymahalusheeyaluqomeelsani masalahani yareeri jaramiya masalahani masalahani yareeri jaramiya. Waymahalusheeyaluqomeelsani masalahani yareeri jaramiya masalahani masalahani yareeri jaramiya.
Ani horta waxaan ahay organizer of sports Ijara sub county. Waxaa nasiib daraa chairmankayga inta ma joogo, laakiin wax yar arrin yar la soo dirsatay, saakuu nala joogo, hadda uu baxay. Marka anaa hadda asaga mathalayo. Arrinta sport Ijara aad bay u daliishan tahay for the last 5 years. Hataa garoon maana arkin haddaan dhaho hadda dembigu maaha. Haddi ilmaha dhalinyartana wax hadda oo ayaga mashquulin karo ama busy ka dhigi karo waa ciyaarta. Waxaa jiraan tournaments oo every year la dhigo oo football tournaments ah. Ijara sub county waxaan leenahay 56 teams oo ay u horeyso Masalani ward that comprises of 34 teams. Tiimashaas markii iskula soo xiro yaa inta badan la ciyaara games, football games iyo asagoo furanbo. Marka hadda Madam Yala, kulley adoo hadda kaashanaysa kursi hadda ku fadhidid iyo maxay ahayd aqoontaada iyo bulshada u dhalatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhigtid tournament oo ah oo looga magac baxay Honorable Falxado Tournament. Anag ahaan hadda waan fadhiisanay committee sports oo Ijara sub county. We comprise of seven, comprising of our chairman and the assistant. Waan fadhiisanay, waxaan nahay madamta waxaan ka codsan karnaa inay noo dhigto league ayada aan ku aqoonsano oo magaceeda lagu magacaabo oo la dhahayo Honorable Falxado Tournament oo from Abalatiro ilaa Sinai soconayo. In fact, you are the first person. I think we never elected you, but meesha waxaa ku heshay through the UDA system, eh? But the first person oo dhaho dhalinyaraan rabo inaan arko ada hadda noo horeysa. Ilahay khayr ku sii horta inaan maanta aan ku hortaagannahay oo dhalinyarta codkooda dhegeysatid iyo wixii dhibaatadooda, horta aad baan kugu mahad celinaynaa. Secondly, waxaa jiraan garooma oo hadda imbir anaan ku ciyaarno. Garoomahaas hataa ma qabaan post. Hadda Barasabaq is the main field oo hadda Ijara sub county dhan loo garanay. Garoonka ma jir Barasabaq. Barasabaq dhaar MP-ga markii oo campaignki maalin oo ciida yuu ballan qaaday in renovation lagu sameynayo, post loo hagaajinayo. Ilaa haddana waxa gacantiisna soo gaartay maanan arkin. Waxaan rabnaa marka meeshaas postyahaas oo Barasabaq inay noo hagaajisay, laba garoon kale magaalada jiraan, at least ay aqoonsanaadaan oo stadium magaalada laga garanaya inay noqdaan, insha Allah. Marka inta aan halka ma sii dheereynayo, intaasaan ka hadlay.
Waxaan leeyahay sida aan u nahay dhalin aan u nahay, khaasatan dumarka, qaar wax way barteen, qaar wax may baranin. Marka tunakuomba ya kwamba inaa wax noo qabti, wax noo qabatid, na garab istaagtid. Marka waxaan leeyahay dumarka saa u nahay Masalaani, inta wax barate waxay u baahan yihiin inay hor u durqaan oo meel la geeyo ay akhristaan, jaamacadooyin laga bixiyo. Inta aan wax baranin, farsamada gacanta in wax loogu baro, sida saaluunka ah, sharqaanka ah, wixii waxaysan camal in wax loo taro. Imagine waxaan arkay ruux waxba ma haysto faamilkooda. Imagine saaluun wuxuu ku bilowdo ma haysto, sida camal sharqaan wuxuu ku bilowdo ma haysto. Marka Please, saan dumarka u nahay oon youth u nahay, fadlan tunawaomba waheshimiwa inaa wax noo qabatiin, inaa wax noo tartiin, inaana garab istaagtiin, annagana xaqeena aa garatiin.
Intan oo ruuxa meesha joogta hadda, I think less than 5% bes are employed. Marka nin kasta inuu dowladda u shaqeeyo muhiim ma aha. Wixii muhiim waxaa waaye inaad shaqo abuur noo samaysiin. Dhulkan waxaa imaata hay-adooyin badan ay imaadaan. Hay-adooyinkaas markay imaadaan, lacag maana la siiyaa, lisma ka saa, nin kasta wuu kala tagay. Wax baa lis qori, lista la qori, magaca la qori, 4,000 bishii kuusoo geli mase less. Marka annaga waxaan rabnaa hay-adaha markay imaanayaan, with your command, insha Allahu tacala, inay noo sameeyaan shaqo abuur, trainingka ilmaha geliyaan, ilmaha ay geliyaan, programyo badan ay u bilaabaan. Marka insha Allahu tacala shaqo abuur ayadna waan codsanaynaa insha Allahu tacaala intay suurtageli. Drug abuse aa magaalada ka batay. I think mheshimiwa is aware, intiina kalena waad ogtihiin. Annaga laga yaabaa inaan isku dayno a identify gareyno qofka meesha droogaha soo geliyo iyo xumaanta iyo faasiqa oo bilaabayo, laakiin meelo qaar markaan tagno, maybe ina arrimihiin laga hor qaadi waaya laga yaabaa. Marka haddii maanta aan dhanana gacanteena aan isticmaalayna, waxaa seele diinta nafteeda lagu sheegay qofka haddii aad u sheegaa lagu dhahay wax hadduu keli waayo gacantaada isticmaal, soo maaha? Haddee markii dambena ado lagu xiro, maxaa arki jeelaha indhaha kasoo dhiibayso. Marka arrimaha annaga waan samaynaynaa, annaga ururkeenna wuu kasoo horjeeda arrimo noocaase. The last time we held several programs, among them waa town cleaning aan samaynay. I think you have all seen in the media. Waxaan kaloo aan sameynay tree planting aan samaynayna hadda iskuullada ku samaynayna. We have also, waxaa la dhihi, opposed the ruling of the Supreme Court about the LGBTQ issue. Waan ka hor imaanay. Marka in less than 14 days aan qaban qaabidkaas aan bilaabnay, aan doorashadan samaysanay, kabtana doorashadana ka dhacday, arrimahaadna waan samaynay. Haddii waa iska jiraan caqabad badan, waxaa lagu dhihi adi caddaana kuu siinaya LGBTQ lacag aa lagu dhihi karaa. Marka arrimahaas oo kale kolley waa iska jiraan, laakiin annaga waxaan rabnaa madaxda inay aan aqoonsina siiso, aan garab siino. Marmar qaar anagoo meetingka iska wadana youth wax isku sheegayno, askar ana kor imaanay, waxay ku dhihi, "Maxaa idin intaad meeshan ka haysiin? This meeting is illegal," ay kuleeyihiin. Marka insha Allahu tacaala haddii aan nii soo wacno, arrimaha nii sheegno, naga hoos qaada iyada. Arrinta daroogada xaggaan oga baxaya magaalada, insha Allahu tacaala, with the help of your leadership waan sifayn doonaa. Because madam is from the part of UDA, waan ognahay waxaa jira party UDA coordination aa jira, I think county coordination to the grassroots level maybe. Waxaan rabnaa inaad aqoonsanaato dhalinta groundka joogaan. Isiwe imposed somebody from nowhere Nairobi joogo. Annaga horta waxaan isku raacnay in nalaga maamulin Garis iyo Nairobi. Qofkana maamulayo chairmankayna iyo ward representative, qof meeshan ka imaanaya inuu ahaado. Baahida meesha u jirto waxaa way dhalinta ma la aqoonsano. Dhalinta waqtiga doorashada la gaaro waa lagu meel gaaraa, waana laga tillaabsadaa. Marka hadda you are the first person oo soo qabanqaabiyey oo dheh dhalinaan la kulmi. Dad kale waa jiraan, laakiin adaa ugu horeysaa, waana aadaan ku mahad celinaya. We just don't take that for granted. Aad baad u mahadsan tahay. Waan isla shaqayni doonaa inta madax oo inaan isla shaqayno ay rabto, waan isla shaqayn doonaa. Ijara Youth waxay qabiil kuma salaysno, qabiilad ma qabto, political affiliation ma wadato. Madaxdeenna way noo siman yihiin. Annaga waxaan rabnaa inaan horumarkii dhalinta aan ka talino.
First time oon arko dhalinyaro iyo madaxdooda isweydaarsanayaan, isweydinayaan horumar iyo carqadooyinka jiraan waa i kow. Waxaan kale oon rabaa, intan waa akhrisate, waxaa lagaab igu noqotay dowladdii hore, rajiimka hore, dhalintii soo akhrisate waaba la dhaafaba. Oday 90 jire, 100 jira shaqa la siinaya. Oday kastaba dhalin akhrisatay oo shan iyo lixe aa u joogta cid ay xaashimo u hayaan. Taasaan tii la yaabay zaa'id. Waxaan rabaa madaxda meesha fadhido, dhalintan shaqay u baahan yihiin, shaqaday u baahan yihiina. County government marka la dhaho, county government waxay noqotay sanduuq adi leedaho. Gaarisa County Government intii la hadlo waa intan, inta u tashanna waa intan, inta laga rabo in laga shaqaaliso waa intan. Madaxda waxaan rabaa inay muwaafaqo noqdaan. Horta anigu madax iska hor imaani, isjijiidi ma jecelno. Maxaa inta isjijiidi imaado dhibaa imaani. Waxaan rabnaa inay walaal noqotiin, hal noqotiin, iskugu imaatiin, halka ciddan xalkeed keentiin. Taas waa taas. UDA chairman, waa ogtihiin inig dhalinyara nila hadlayaa. Wax baa soo socdaa hadda, dareemaha jijaraan meeshan. Raila nin la dhahaya dad wareeriye, dhaqanka uu diide, hor iyo daba uu dad u diidan yahay. Hadda wuxuu sheegaya wax buu aan la fahmayn uu sheegaya. Waxaan rabaa arrintaas inay dhulkan la keenin, arrintaasay inay ka fejignaatiin. Meesha wixii loo jeeda horumar wey, inay waddan loo horumariyaa la rab. Raila arrintan uu sheegaya inay hataa ruuxii nila hadlo dadka sii socotiin. Taas waan jecelnaha. Xafiiskayna wuxuu ka dhisan yahay Gumarey, maaxi nin la dhahaa secretary ka ah, waa inaa ogaatiin.
Waxaa kale oon yahay chairman bodaboda. Bodaboda waa ogtihiin, bodaboda waxay haysatay hasla Allah. Dadkaas waa dad hasla ah. Dadkaas dad la rabo in la garab qabto aa loo baahan yahay. Inta garab qaban laheedna waa intan meeshan fadhido, ma fahantiin? Dadkaas waxay rabaan laysin because kontonka ay qaataaba. Inkastoo hadda aan dhahone waxaan ka cabsana beri in lagu soo duulay police, maxaa saa u tira tiraado kontonkii waaba lagu taagan yaba. Laysin ma qabaan, reflector ma qabaan, helmet ma qabaan. Sharciga oo dhan aa carqabooyin ku noqday. Waxaasna wixii yeelaya kontonka helaa bogos boosho bay ku gadanayn mise magaciisa reflector ay ku dadaanayn. So waxaan rabnaa madax isa soo bixiso oo dadka wax u qabato. Dadkan markay wax u qabato, adigana ajiraa heli, ilmahay ku hagaagayin, wax dhan uu hagaagi. Walaalayaal, annaga ma jecelnaho madax iska hor imaanay. Waxaan jecelna madax muwaafaqaya oo dadka ka talinaya maslaxadooda. Madax isjiida aad mu jecelna anug. Dhalintan inaga inay sugayaan oo arkaysiin, dhalintan inaga inay sugayaan, dhalintan dad kale ma sugayaan. Speaker ilaadan ku hadlaya iyo Falxada dhalintan MCAs. Mi nashangaa kwanza an MCA, elected MCA oo la doorte, dad kale hoos imaanaya. Adi maxaan kuu dooran? Maxaan ii dooran anigu? Wixii noo dooran maxay tahay? In anigu noo hadashiin, inay dad aa hoos imaatiin ma jecelna anug. Annagaa rabnaa, annagaa meesha nii geysana, noo hadla anug. Dhalinta yaa shaqaalayn.
Waxaan rabaa mahaddi koowaad, horta mahaddi koowaad Ilaahay ka sokow, waxaan rabaa inaan mahad idii celiyo. Waa ii kow, inkastoo siyaasa aan ku jirin, dhallinyar inta isu umaatay, gabdha iyo wiilal, madax u yeerteen, waa alxamdulilah. Waa mid madax ajiibtay iyadane oo saan u ajiibtay, ayadaa loo yeertay, ayadana annagaa inoo soo baaqday, alxamdulilah. Soo maahan? Maanta anaga maan ogaanin haddii ayada noo yeerteen. Waxaan leeyahay aniga xafiiska youthka aad ka hadasheen waa meesha xudunta, meesha aad haway ay amuriin aad ku kulalmi lahaadeen ood ka fuli lahaadeen, soo maha? Hadda hadday ay geedu qabin, maxay ku degeysaa? So waa inaan xafiiska kow anigaa mas-uuliga saaran inaan county governmentka aan la fadhiisto, xafiis nila siiyo through the relevant department. Through the relevant department xafiis waad helaysiin where Ijara Youth Group will be able to deliberate on matters of development. Muhiimadda youth waad garanaysa, soomaan? Inkastoo youth ahe, laakiin xalle panapo wazee hapaharibike neno. Waxaan iga duqsan ma lahan maanta halkan. So waxaan dhahay meeshii dhalinyarta ay ku tashanayso anna waa inaan tagaa oon tashigooda soo maqlo, because beri waxay xaajada goynaya waa aniga. Soo diyaar baan in la shaqeeyan, diyaar baan u nahay. Arrintaa xafiiskani waa arrin aad ii taabatay. Governorga iyo wasaaradda ay khuseysa waan u tegayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarta arrinta isku imaadeen. Waxaan leeyahay, if you want to go fast, what do you do? You walk alone. If you want to go far, what do you do? Yes, haddaad rabto inaad horumar weyn gaarto, is aruursada. Haddaad rabto inaad keligaa orodana meel fog aad gaartone, hadduu keligaa meel aad waxaad qabsani ma lahan. So waxay kaliya waxa la impact iyo reach. You can reach far, but you may not have an impact. You can have an impact markii aad group noocan u tihiin. Maanta WhatsApp ku jirtaan, groupaha ku jirtaan, kii hadla waa la caynaya, kuwa hataa ku arkaya ku cayni, ebedkiis waxba kugu imaanin. So fadlan, qofka markaad dhiirigeliso ayuu uu godlanayaa qofka. Laakiin haddii aad qofka oo maxaa le bilista, maxaa le ammaanta dhegeysataa, cayba dhegeysato maahan. So dadka madaxda ha loo duceeyo, hana la dhiirigeliyo, laakiin ha laga daayo negative energy-ga, ma garate? Waxyaabaha oo macna darada fadhi ku dirirka iyo ummadda ininka idin sugaysaa. Hadday ininka seexataan, haddee duqeyda maanta dagaal shay leeyihin, shaqa ayag shaqa lama qoraya, wixii shaqa la qoraya waa adiga. So adigaa laga raba inaad la imaatid weji wanaagsan, dadaal iyo maaragtay rabitaan iyo dadaal zaa'ida. So intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay, gabadhay Falxado Imaan, East Africa MP. Yeye ni MP ya nchi saba, toddoba daban, toddoba wadan baa MP u tahay.
Anigaa codsada inaan nii arko.
Aragga u horena ma aha inaa macnaha hal shaqsi oo macnaha qof individual inaan u arko ma ahayn, inaa dhalinyarada dhan aan arkay ahayd. Waxaa qabtiin boda boda chairmanna waa leedihiin, asagana waan la hadlay. Maalinta u dambe halkan aan imaade, waxaa codsateen kuwa bodabodaga inay reflectors niila keeno, soo ma aha? Reflectorska waa inii wadaa hadda, inii siini hadduu ilaa yiraahdo. Maxaa kale oo codsateen? Inay niila hagaajiyo shed ah bodabodaga, macnaha customerska aa ku qaadatiin. Shedkaas waa inii dhisi, laakiin waxaan rabaa youthka inaa iniga shaqada qabatiin, ma fahamtiin? Inaad dhisatiin garoonka kubadda iyo meesha shedka bodabodaga, shedka macnaha lagu ay ku hergalaan. Marka shaqadaas inigaa inii gelini, inigaad ka shaqaynaysiin, saa wadada u dhaqdeen baa iniga oola istaagaysiin, garoonkana inigaa dhisanaysiin. Wixii ma aragtay dhaqaalana waa macnaha speakerga iyo maxaa la dhahaa MCA giina iyo MP-ga kuddi waan wada tashanaynaa, laakiin waa initiative iniga aad la imaateen. Annaga teeni waxaaway waa sagootis iyo ma aragtay fulin, soo ma aha? Taasna waa inii yeeli. Waxaa kaloo jirtaa, waa ogtihiin dowladeena Kenya Kwanza manifesto ay qabeen, ay launch gareeyeen Kenya Kwanza. Waxaa ku jireen youth, women, youth, iyo waxaa kaloo ku jireen people living with disability. Manifestogaas dhan uu ku jiraa. Marka wax alla wixii ku saabsan dowladda sare anaa inii joogaa, sheeqo waa inii joogaa oo Kenya Kwanza ku jiro, laakiin anigana waan push garayni, waxaan kor niiga soo ridi karana waa inii keeni hadduu ilaa yiraahdo. National, maxaan ka wadaa, county governmentkana waxay inii joogaan MCA-giina, speakerga, waxaa kaloo inii joogaan gabdhaheenna. Marka DG-ga countyga waa lagu badan yahay, laakiin markay imaato dowladda sarena, aniga inta dadaalkayga waan dadaali. Aad iyo aadaana u mahadsantihiin. Wax fiicanaa sameyseen inaa isku imaatiin oo ma aragtay dhibaatadiina aa sheegatiin. Dhibaatada haddaan taa isku imaatiin, saan u sheegatiin, waa niila maqli, laakiin haddaa gaar u socotiin amse gaar u orodiin, suu speakerga uu sheegay iyo walaalkay Yunis, wax meel horumaroo la gaari ma laha. Lacagta walaashay ee sheegtay oo countiga revolving fundkay sheegaysa, hadday deen taho iyo haddii kale, waa lacag macnaha niigula talagalay inaa iniga intaa wada fariisatiin, waxaa ku qabsan kartiin ku qabsatiin, ama beer ku fala ama geel weligii in la keenin ku keena, laakiin waa un wax ma arag shaqa shaqsiyan inigu ni anfici. Inigana markii dadka hoose anaga aan garab qabanno, inigana communityga garab qabanaysiin, soo saas maaha? Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, maxaan leeyahay foundation la dhaho Faldi Foundation. Faldi Foundation waxay ku saabsan tahay girl child, girl child iyo youthka ayay ka mid tahay. Waxay qabtaan dhalinyarada, especially gabdhaha iskuullada intay dhameeyeen guriga iska joogaan. Baryahan waa ogtihiin social media wax walba lagu dhaafe. Maanta shay yar, telefoon yar mise biyo haddaa social media saa u geliso, beeciisana aa geliso, waa lagaa gadani, customer badanaa heli. Inaad meel istaagto oo qayliso oo dhaho biyahanan gadahaya ma aha. Social media wax walba laisku dhaafe, because the world now is going to be IT, kudii ICT ay wada noqdeen. Marka waxaan iiga codsanayaa youthka, dhalinyarada, foundationkayga wuxuu niiga caawini dhalinyarada, especially gabdhaha, inaa macnaha coiffure waa ka siisay somaha, saloonka inaa baratiin. Foundationka certificateka anaa inii geyno, macnaha cilmigaas nii soo bari, certificate aa inii siini. Laakiin waxaan rabaa inaa inigana isgarab qabatiin oo ma aragtay social media iyo meeshaad macnaha ku samaysan laheedeen becsharadiina iniga inii jirtaa. Waa ogtiin ani UDA baan ku jiraa, party registration aa jiraa. Maxaa la rabaa inaa members aa noqotiin UDA, aad iska soo bixisiin leadership, chairman, coordinators, waa taqaaniin, secretary. Waxaa inaa iska soo bixisiin aan rabaa sifa maaragta Kenya Kwanza anaa ka dhex muuqatiin. Inaa ka maqnaatiin ma rabtiin. UDA weliba soo gala, because waa la partiyaha kale waa la dilahayaa, UDA kelixa soo hari. All the parties will die, but UDA will be the one that's driving 2027, inshallah.